Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay tahay 11-ka Sebtembar 2022, waxaa xafiiska maamulka degmada Gaalkacyo lagu soo booqday mas-uuliyiin sare oo ka socda hay-adda ECHO iyo hay-adda IRC, International Rescue Committee. Bayskeedu hay-adda IRC uu yahay koonfurta Gaalkacyo, laakiin mashaariic wax ku ool ah rabta, qorsheynaysa inay ka fuliso degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Kulankan ama shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli runtii aada u adag oo dadka guud ahaan gobolka Mudug ku nool ay la daala dhacayaan saameynta abaartii muddada dheer hadda kasoo jirtay gobolka kan iyo guud ahaan Soomaaliya, iyo saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay caalamka idil. Runtii arrintaas arrin aada u xanuun badan weeye, dadkuna ay u baahan yihiin xilli adag oo u baahan in dadkii gurmad degdega la gaarsiiyo. Hay-adda IRC waxay ka shaqeysaa mashaariic nutritionka ah iyo mashaariic biyaha lagu taageerayo ceelasha. Waa hay-ad muddo dheer gobolka deganayd, shaqooyin badan oo wax ku ool lagu soo qabatay. Maantana waxaanu ka wada hadalnay mas-uuliyiinkii donorska ahaa oo dhaqaalaha ku bixinayay, IRC dhaqaalaha siinaysay ayaa meesha marayay. Waxaanu ku ballanay in assessment la sameeyo, kormeer la sameeyo baahiyihii. Annagu xogta aanu haynayna way naga qaateen in xilli adag lagu jiro, runtii dadkiina ay aada u liitaan oo nafaqadara jirto, duunyadiina ay waxa weeye biyo la-aan u la-aanayso iyo raashin la-aan. Arrintaas abaarta soo laalaabatay in xal waara laga gaaro oo u adkaystaan dadku ayaa lagu jaxjaxay kulanka. Waxaanu degmo ahaan soo jeedinay meesha dadku hadda ay ka yihiin xoolo dhaqato in dadka loo bedelo xoolo dhaqato beeraley, in 100kii kilomitirba laga helo laba ceel ugu yaraan ama in ka badan, ceelashaasna ay dadku kula soo baxaan dalagii raashinka cuni lahaayeen iyo raashinkii xooluhu cuni lahaa labadaba, si looga baaqsado reer guuraanimada ay xooluhu guurayaan oo meel dheer dheer loo raadsanayo biyo iyo cunto iyo raashin intaba. Arrintaasaan aada u jexjeexnay. Qorshe degmadu ay soo gudbisay oo ahaa in dadka ceelasha hadda jirana la dayactiro, ceelal cusubna loo sameeyo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka iyo meelaha barakacayaasha ah. Arrintaas runtii aad baa layskula qaatay. Sidoo kale waxaanu kulanka uga hadalnay in loo baahan yahay emergency support, taakulan ama gurmad deg deg ah in dadkii lala gaaro, oo runtii kaashku uu qeyb ka yahay, dawada ay qeyb ka tahay, caawinta kale oo guud ahaan livelihoodka ama dadka noloshooda in kor loo qaaday ka mid tahay. Waxaan kaloo degmadu Gaalkacyo ay usoo bandhigtay waftiga meesha marayay in runtii baahiyahaasi ay u baahan yihiin in si deg deg wax looga qabto. Dabcan hay-adda IRC oo ay partner yihiin ayaa wixii talooyin ah oo dambe isla gaari doonaa. Maamulka gobolkan insha Allahu tacala warbixinta waa siinay, waana siin doonaa haddii aan lidmo, iyo dhammaan hay-adaha la xiriira oo waxa weeye line ministerka la ah. Aad iyo aad baa runtii kulankan ugu faraxsannahay, xillina wuxuu kusoo beegmay runtii dadku ay aada u liitaan. Ilahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan roob aan musiibo lahayn uu u keeno. Runtii gacanta Ilaahay baa weyn. Dad ama wax dad laga baryay ama dad support gareeyeen waa wax kooban oo xadidan, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka soo qaboojiyo, roob na siiyo, dadkaas masaakiintan u gargaaro. Aad iyo aad baa.